Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxa uu si toosa xilligan idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah safiirada wadamada Jaamacadda Carabta ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay qaabka loo caawin karo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay sababaha keena in markasta dib loo dhigo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay, kaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhigidooda, qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu saddex gaari ku wareejiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaanan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid ah safiirada Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo kala hadlay qaabka loo gargaari karo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah safiirada dowladaha ururka Jaamacadda Carabta ka tirsan ee jooga magaalada Muqdisho iyo guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Waxauna kulanka uu ahaa mid looga hadlayay sida ugu fudud ee loo caawin karo dadka abaarta ee saameysa ee ku nool gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaxya Cali Ibraahim oo sidoo kale ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha. Waxa uuna ugu horeyn ka warbixinayaa abaarta iyo heerka ay gaarsiisan tahay.
Abaarta hadda Soomaaliya haysataa waxaa la qiyaasay inay u dhiganto abaar 25 sano ama 60 sano ka hor dalka soo martay. Waxay culeyskeeda uu la egyahay hadda intii aan ognahay tii dhacday 2010, 2011 oo ay ku dhinteen nus milyan qofood. Abaartan waxay saameyneysaa 5 milyan oo qofood oo Soomaali ka mid ah, gaar ahaan in ka badan 2,700,000 khatar ugu jiro. Waxay si gaara usii saameyneysaa dadka usii nugul oo reer miyiga ah oo kala haddana ayaguna sii kala daran iyo deegaana sii kala daran oo lagu qiyaas 1,100,000 oo qofood.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka gabagabadiisa ka hadlay ayaa ugu horeyn safiiradii kasoo qeyb galay waxa uga warbixiyey abaarta iyo heerka ay gaarsiisan.
Xilligii Ilaahay idinkii sida looga bartay guga wuxuu noo jiraa muddo hadda oo ay xaaladii deegaanada Soomaaliya meelana ay dadku dhimanayaan, meelana ay hadda xoolihii dhammaanayaan. Waxa ay tahay dhammaan arrin aad iyo aad u xoog badan, culus, dadka Soomaaliyeed keligoodna aanay ku filnayn. Sidaas daraaddeed ay walaalahooda caalamka Carabta ku nool ay weydiisteen in ay kaalmo deg deg ah oo ay kari karaan soo gaaraan.
Tahay abaarta oo ay saameyn badan ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ayaa kulanka madaxweynaha waxa uu sheegay inuu sidoo kale baaq uu u dirayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka si ay uga qayb qaataan u gargaaridda dadkaasi abaartu ay saameysay.
Waxaan rabaa inaan mar kale ugu baaqo in ay wada istaagaan oo ay iskaalmeeyaan. Xaaladdu waa dhab. Gobollo badana carruurtu waa dhammaadeen, gobollo badana dadka waayeelka ayaa dhammaaday. Maanta waxaa soo haray qofkii xoog lahaa, isagiina wuu sii dhammaanaya, wuu sii dhimanaya. Gobollo badana xoolihii way dhaafeen, kuwa hadday dhaafayaan, kuwa yar ayay ku soo hareen. Laga soo bilaabo gobollada waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta, abaartu meel ay ka badbaaday, meel ka badbaaday ma jirto.
Cumar Karaan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan ku saabsan doorashooyinka iyo dib u dhigidooda waxa uu kula yeeshay asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Kulankan gaarka ee saaka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xafiiskiisa qasiga madaxtooyada uu kula qaatay hogaanka asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana warfidyaenadu ka ahayn dibajoog tan iyo intii uu soconayay, ee waxaa si weyn loogu gorfayey sidii xal waara laysla gaari lahaa in dib loogu dhigo doorashooyinka Somaliland, iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo hidlaaday waxaa warfidyaanka sharaxaad gaara ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona tilmaamay in laisla qaatay in dibudhig lagu sameeyo doorashooyinkii hore loogu qoonday inay qarsoomaan 28-ka bisha Maaraj ee sanada 2017-ka. Waana kan madaxweyne ku-xigeenku arrimaha ka hadlaya.
Shir loo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran iskula talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso, si ayna mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kulankan gaarka ee madaxweynaha Somaliland xarunta qasiga madaxtooyada ay kula qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale hogaanka asxaabta siyaasadda ay waxay weli sii daba socdaan kulamo isdaba jooga oo loogu talagalay in xal waara lagaga gaadho khilaafka ka taagan xilligan in doorashooyinka xilligoodii lagu qabto iyo in dibudhig lagu sameeyo iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay sababaha keena in dib loo dhigo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Sayne Maxamed Aadan ayaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Mudane Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ayaa sababta doorashada dib loogu dhigayo ku macneeyay sida tan.
Laakiin doorashadaanu xilligii loogu talagalo waa dhaaftay. Maalin walba muddaa la qabtaa, maalin walba muddo cadaa la qabtaa, ilaa hadda lama hubo waqtiga ay dhacayso. Ma isweydiisin waxaan o dhan maxay u dhacayaan? Waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso. Haddii deked ay ka soo gelayso 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dowladda aad lacag ka soo qaadid oo kambeenka aad ku gashid, dadka kale oo kambeenka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddadaa wax loo jiidaya marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa.
Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku guuleysanin amniga dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Amniga waa priority-ga koowaad, waa labaad, waa saddexaad, intaas waa hubaa inuu sii dhaafayin kalama hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naalooleyna xagguu joogaa? Magaalada dhan waa kala xirantahay, meel aa aadi karta ma leh. Waa garata soo maaha? Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ka shaqaysa nabaddiisa, horumarintiisa ka shaqaysa.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay rajada ah in uu ku guuleysto madaxtinimada dalka.
Aniga rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal.
Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah.
Hadalkan ayuu Shariif Sheekh Axmed sheegay shalay markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan la qaatay wasiirada iyo saraakiisha maamulkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirkan oo ahaa shir ay khamiis kasta ay wada yeeshaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona shir gadoomiye ka ahaa kulankan. Waxaana shirkani looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo abaaraha ay cudurrada ka dilaacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed, isagoona ka warbixiyey wixii ka soo baxay shirka ay wada yeesheen wasiirada iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya siday caadadaba u ahayd kulankoodii khamiislaha ahaa oo uu hogaaminayay maanta shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan bay isugu yimaadeen. Qodobada la isla soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaan sidii loogu gurman lahaa dadkan abaaruhu ay halakeeyeen. Abaarahaas oo aan isleenahay guud ahaan waxaan la wadaagnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay u gurmadaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba shacabkeennan abaaruhu ay dhibaatada badan u geysteen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la baryo sidii uu nimcadiisa noo waafajin lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed waxay isla soo qaadeen ammaanka guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan isleenahay wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinbaa maalinta ka dambaysa ay soo hooyayaan guulo, iyagoo degmooyin badan iyo deegaano badanba kula dagaalamay nimanka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin badanna u geystay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay guud ahaan ammaanaysaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hareer istaagay walaalahooda dhibaatadu ay ku dhacday dhanka abaaraha, iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intuba gurmadka ay u sameeyeen sidii dadkaas wax loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxay baaq u jeedisay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hay'adaha caalamiga ah oo dhinaca bani'aadamnimada u qaabilsan adduunyada inay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kaalmo la garab istaagaan, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo hareer istaagaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyana u magacowday guddi heer qaran ah sidii abaarahan wax looga qaban lahaa.
Shirkan ayaa ka duwanaa shirarka ay yeeshaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiis kasta, isagoona kulankani looga hadlayay sidii xoogga loo saari lahaa ammaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qaban lahaa abaaraha iyo cudurrada shuban-biyoodka ka dilaacay magaalooyinka iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Xogayihii xisbiga TNA ayaa waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee ODM ee dalka Kenya. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubilee ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaatay xogayihii hore ee TNA oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee ODM. Mr Onyango Olo oo horey uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ayaa dib ugu biiray xisbigiisii hore, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada Jubilee ay sheegeen in sirta xisbiga uu u gudbin jiray ODM. Taageerayaasha xisbiga Jubilee ayaa loogu baaqay inay mar kale dib u doortaan madaxweynaha hadda talada haya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, oo doonaya inuu ku soo laabto kursiga doorashada la filayo in dalka Kenya ay ka dhacdo bisha Agoosto ee sanadkan 2017-ka. Xogayihii hore xisbiga TNA Onyango Olo ayaa dhankiisa sheegay in xisbigii uu ka tirsanaa uu go'aan ka qaatay inuu ka baxo kadib markii magaca laga bedelay xisbigaasi oo loo bixiyey Jubilee. Mr Olo ayaa loolan ugu jira sidii ugu guulaysan lahaa xildhibaanka bartamaha Kisumu oo hadda uu xildhibaan ka yahay Mr Ken Oburu. Xisbiyada kala duwan ee ugu cadcad doorashada Kenya ayaa siyaasiyiinta inta badan ku kala biirayaan, iyadoo guud ahaan dalka Kenya ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada soo socota ee dalka la filayo inay ka dhacdo sanadkan 2017-ka. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Munaasabada xisbiga UCID ay kusoo dhaweynayeen odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada fog ee bariga Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa noo soo diray waryaheena Faysal Fiifo oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ay saaka ku qabteen barxadda weyn ee hore isla xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, iyagoo ka duulaya sida ay tilmaameen xaaladda abaareed ee dalku ku jiro, una soo koobaya dhaqaalihii tirada badnaa ee inta badan looga bartay munaasabadahan oo kale lagu bixiyo, ay waxay saaka soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanahaan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaana halkaasi kulankay bafulay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyay ujeedada gaar ahaaneed ee keliyin qarsoomidda kulankan Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID.
Waxaan munaasabad soo dhoweyna u samaynaynaa madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Laasacaanood, Ceergaabo, Xudun iyo Oodweyne. Maadaama saddexda guddoomiye ay ballan qaadeen inay joojinayaan kaambeynka iyo xafladaha taageerayaasha ku soo biiraya xisbiyada inta abaartu socoto, annagu waanu hoggaansanay xisbi ahaan, xafladiina waanu joojinnay, laakiin munaasabado isku dabay xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ah soo dhoweyn ayaanu ku qabsanaynaa xarunta xisbigayaga UCID.
Dhankooda waxaa hadal kala wareegay xubno ka mida odayaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale xilligan biday inay ku biiraan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Daroor, Maxamuud Ciise Faahiye iyo sidoo kale Cabdisalaan Diiriye Jaamac oo ka mid ah xubnihii munaasibadan soo dhoweynta ahayd loo qabtay, ayaa waxay idhahdeen sidan.
Xusbigaas oo dalka iyo dadkaba ka godobla af iyo adiba, taakuladiisa iyo eegmadiisa iyo naxdintiisuna iyo naxariistiisuna uu badan yahay. Haddii aanu nahay reerka, anigoo codkii reerkaa ku hadlaya, magaca Dhulbahante siiba anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay xusbigaa UCID baanu ku biirnay.
Somaliland waxa weeye markaanu fiirinay xisbiyada kale ee waddankaga jira ee labada xisbi ee xisbi qaran ee kale markaanu eegnay, waxa weeye Hargeysa iyo Boorame unbay u xidhan yihiin. Waa xisbiyo ku salaysan markaanu eegnay hab qabyaaladeed, oo waxa weeye markuu guddoomiyaha Hargeysa noqdo, Booramena ku-xigeenku noqdo. Aragnay, waanu ku soo biirnay dal iyo debedba dad baaxad leba.
Dhalinyarada beesha Dhulbahante waxaanu markaanu eegnay, markaanu odorosnay, markaanu shirar badan ka yeelannay dal iyo dibadba, waxaanu taageero mug iyo cudud baanu ku taageeray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland, sidoo kalena ah la taliyaha dhanka sharciga ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Ka guddoomiye ahaana waxaan filayaa dee ragga saaxada ku jira ee musharaxiinta ee baratamaya dee inuu ka khabiirsan yahay oo ka way aragsan yahay, qaarkoodna dee macaalimiin ba u ahaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga ku soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinii runtii waxa weeyaan, waana xisbigaa dee ku dhisan qarannimada, tala wadaagga ku dhisan. Gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu abaaraha inaga soo jebiyo, khayrka iyo wanaaggana ina waafajiyo kuwii ummadooda.
Ti dhowtay yidhi waxay wasiiradan ku jira kaambeynka ya iyagoo hawlahooda dayacayn. Faysal waxaa lagu yaqaanaa hadalka runta ah. Dadkeenana waxaa inkaar kaga dhacday in qof runta ku hadla inay taageeraan bay inkaar kaga dhacday, waayo in badan uu Faysal ka hadlayay runta maalintuu lahaa laba jeer ha igaga ridina ya dee wuxuu doonayaa cadaalad.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamo istabajooga inta badan mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ku qaabilayaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kusoo biiraya xisbigooda.
Safarkayga soo socda insha Allahu waxaan ku tegi doonaa Cayn, Sool iyo Sanaag baan ku tegi doonaa. Tegitaankaygaas oo ah inaan dadkayga aan soo wacyigeliyo sida ay halkan iigu yimaadeen oo ay ka yimaadeen gobolladooda ay igu taageeraan, aniguna aan dhulkoodii ugu tago oo aanu muujinno taageerada aanu xisbiga UCID aanu hayno. Waa xisbiga keliya ee qayladhaan caalamka u diray, ee tigidh u goostay, ee diyaarada u raacay guddoomiyaheennu, ee meel walba u maray.
Inay maanta soo bilaabantay mucaawimooyinkii qayladhaanta xisbiga UCID.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska ah gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska ah ee degmada Galdogob, isagoona u magacaabay taliyo cusub. Wariyahayaga Ciise Xasan Ciise ayaa nooga soo warramay Galdogob.
Wafdi aad u ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Cismaan Xasan Cawki Afdilow, ayaa soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa xilkii ka wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Ismaaciil Warsame Xirsi Cardaf, wuxuuna u magacaabay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Cabdixamiid Warsame Cilmi. Waxaana ugu horeyntii kelimad ka jeediyey saldhigga booliiska degmada Galdogob oo ay xil wareejintu ka dhacaysay gudoomiyaha degmada Galdogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaan soo dhaweynaa taliyaha qaybta cusub, Cismaan Xasan, oo maanta degmada Galdogob jooga, isagoo u socday xil wareejinta labada taliye, kii hore Ismaaciil Warsame iyo taliyaha cusub Cabdixamiid. Waxaan filaya haddii lahayd inuu qayb ka noqon doono wax badan oo la qabto gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob. Sidaad arkaysidaa taliya, waxaa meeshaan diyaar ku ah ciidankii booliska. Waxaan leenahay kan hore meeshuu hayay Ismaaciil, taliyaha hore Ismaaciil waa soo shaqeeyey, magaaladan wax badan buu ka soo qabtay. Hadda aad mari doontid wuxuu Ismaaciil ka qabtay waxaan laga shaqayn karin, dad baa ku dhintay. Borobarti intaa leeg oo dowladu leedahay oo bannaano ma jiro. Waxaan leenahay marka shaqadu inay sidii iyo si ka fiicanna u socoto, borobartiga halkaa ka muuqda ee boolisku leeyahayna la ilaaliyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliiska degmada Galdogob, wuxuuna ammaan u jeediyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Ismaaciil Warsame Xirsi, oo wax badan ka soo qabtay booliiska iyo saldhigga degmada Galdogob.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taliyihii saldhiggu waa kan. Barasho wanaagsan ciidanow, ku soo dhowaada. Taliyihii saldhigga horena waxa weeye waxaanu kala wareegaynaa xafiisyadii iyo qalabkii iyo dhulkii uu hayey. Abaalmarintiisana waa uu leeyahay. Waxa uu qabtay odagtinimada ah iyo wadaniyadda, mas-uuliyadda taariikhdaa sheegaysa. Annaguna waxa weeye dee wixii awooddayada ah iyo waxaan u gudbin karno madaxda naga sarraysa iyo dowladda waanu u gudbinaynaa, ama dalcaad ha noqoto ama bilad ha noqoto ama abaalmarin ha noqoto. Waxaasna xaqba u leeyahay in maaragtay waxyaalaha loogu yimid iyo dhulka bannaan iyo saldhigiyo diyaarsan iyo ciidankiyo diyaarsanoo loogu yimid. Aad iyo aad baa maaragtay uu taliyihii saldhigga hore u mahadsan yahay.
Dhanka kalena, taliyaha xilka laga qaaday, Korneel Ismaaciil Warsame Xirsi, ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, wuxuuna soo dhoweeyey taliyaha cusub ee booliska degmada Galdogob. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay booliiska degmada Galdogob inay la shaqeeyaan taliyaha iyo inay u adeegaan bulshadooda.
Waxaan raalli ku ahay beddelka, waxaan raalli ku ahay taliyaha qaybta, waxaan raalli ku ahay ninka laygu beddelayo, waxaan raalli ku ahay degmadu wax isbeddelo wejiye kala beddelanay hesho baan raalli ku ahay. Waxaan u hambalyeynayaa askarta booliska ah, taliyaha qaybta, dhammaan booliskaan u hambalyeynayaa Puntland iyo dowladda. Askarta Galdogob waxaan idinkula talinayaa la shaqeeya taliyaha cusub oo la keenay.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Cabdixamiid Warsame Cilmi, ayaa sheegay inuu tayayn doono ciidanka booliiska degmada Galdogob iyo inuu ilaalin doono hantida saldhigga booliiska degmada Galdogob.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aanu tayayno ciidanka booliiska annagoo la kaashanayno saraakiishayada cusub oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta ee gobolka Mudug. Insha Allahu, sida Ismaaciil u sheegay, dhulka iyo booliiska waxyaalaha uu leeyahay, hantida uu leeyahay oo ay ka mid yihiin dhulka bannaan, oo ay ka mid yihiin guryaha dhisan oo haddeer saldhigga ah iyo ciidanka, insha Allah wixii hanti booliisku leeyahay in gacanteeda loogu yimaado, in sida Ismaaciil u sheegay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Goldogob inay leedahay dhulkaas, inaan wax ku sii darra maahana inaan waxba iska dhimin.
Ugu dambayntiina taliyihii hore ee booliiska degmada Galdogob oo xilka laga qaaday ayaa tilmaamo ka bixiyey tirada iyo mitiraadka xerada booliiska degmada Galdogob, wuxuuna taliyaha qaybta gobolka Mudug, taliyaha cusub ee saldhigga, gudoomiyaha degmada Galdogob iyo askartaba kusoo wareejiyey dhinacyada iyo cabirada uu leeyahay saldhigga degmada Galdogob. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, Galdogob.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu saddex gaari ku wareejiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Waryaheena Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Ayaa ku wareejiyey saddex gaadhi oo nooca loogu talagalay sugidda nabadgelyada wadooyinka ciidanka bileyska Somaliland, waxaana gawaadhidaasi kala wareegay wasiirka taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Ugu horeynba waxaa gawaadhidani waxay tari doonaan ciidanka faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona si toosa ugu wareejiyey taliyaha ciidankaasi.
Aan booliiska ku wareejino, ciidanka booliiska inaan ku wareejino saddex gaari oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada waddooyinka iyo dhowrista amniga, gaar ahaan gawaarida mid ka mid yihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meesha looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaari u habaysan ilaalinta waddooyinka iyo dhowrista nidaamka waddooyinka lagu socdo. Sidaas weeye ujeeddadu. Sidaa darteed furayaashii saddexda gaari waxaan ku wareejinayaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ka guddoomiyey wasiirka gaadiidkani ayaa uga mahad celiyey sida uu soo gaadhsiiyey.
Wasiir, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinayna gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta lagu wareegsanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa, calaamadii ciidanka waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan mas-uuliyaddeeda qaadayna inaanu dayactir iyo wixii alla wixii ay u baahan yihiin iyo ilaalintoodaba aanu gacanta ku hayno, shaqada qaranka ee loo igmaday ama aad noo siisay inaanu ku fulin haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko ayaa isna geestiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku hambeliyeeyey siday uga qayb qaataan horumarinta ciidanka bileyska.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bilayska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bilayska ah oo gawaadhi aada u wanaagsan ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaantiinba inaanu kala qayb qaadano xafladda.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buugga higaada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, taasi oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Waryahayaga Maxamuud Dulyadeyn ayaa nooga soo waramay Minneapolis.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu daahfuray buug cusub oo lagu magacaabo Adariiqu ilaa Itqaani Tilaawa, tubta toosinta akhrinta. Xafladda bandhigga buuggan ayaa waxaa kasoo qeyb galay culummo, aqoon-yahano, hogaanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan. Buuggan cusub ee loogu talagalay farbarka da'yarta Soomaaliyeed ayaa waxaa maalgeliyey, mulkiyadiisana leh ururka isutaga dugsiyada Minnesota Dugsi Association, loona soo gaabiyo MDA. Buuggan ayaa waxaa qoray Doctor Sheekh Xasan Cali Xade oo bare ka ah iskuulka Ubax Medical Academy iyo markaska Abudujaana. Madasha bandhigga buuggan ayaana lagu abaalmariyey qoraaga.
Tani imaanshihiina caawa a waqtigiina soo hurteen wuxuu ka dhigan yahay taageero aad taageeraysaan oo maalgelinaysaan dacwadatan salafiga ah iyo madaaristeeda iyo dadka u shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, laakiin waa abaal anaan idinka ilaawi doonin. Abaal maxaa la yidhi? Nin galaa badan, nin gudaasa yar. Insha Allah annagu waxaan ku gudi doonaa in aanu dacwadatan iyo madalada iyo ilmahaas badbaadintooda aanu har iyo habeen u shaqayno.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen al-ustaad Sheekh Xasan Xade oo runtii juhdi fiican oo dhammaanteen wax ku ool inoo ah caawa aynu isugu nimid buugga dahfurkiisa. Marka runtii waxaan u baahan nahay inaynu dhiiri gelinno qoraalka, inaynu dhiiri gelinno akhriska, waana cawaamil runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Xasan iyo walaalaha kale lamidka ee hawshan qaybta ka qaatayna waan uga mahad celinaynaa.
Waanan dhiiri gelinaynaa, waanan support garaynaynaa.
Xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay daahfur aan ku daahfurayno buug uu soo saaray macallin macallimiinta dugsiyadana ka mid ah, Sheekh Xasan Xade oo nala jooga. Waa buuggaas aan caawa idiin wada qaybinay, waa buug hingaada, wuxuuna qayb ka yahay manhajka aan ugu talagalnay dugsiyadeen inay ku socdaan. Kii ugu horreeyey weeye, ama labanadii koowaad, ama waxaa weeye tilaabadii koowaad oo aan qaadna weeye.
Waxaan anigu markii lii doortay waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Muslin ah oo loo doorto city councilka, maxaa la lahaa, gobolka Minnesota. Qofkii ugu horreeyey magaalada Minneapolis ka daa, gobolka Minnesota, the first Muslim, practicing Muslim or just Muslim oo la doorto. MDA waa mahadsan yihiin. Walaalkay Xasan, maxaa la dhahaa, oo guuriyo, congratulations, buugga maxay ahayd soo daabacday maanta afkeeni baa, maxaa la, nin Soomaaliya hingaada noo qoray. It's very good. Waa horumarkii waqtigeygunu dhacay. Taas laftigeeda waa qaadanaya. I'll take that credit.
Arrimaha muhimka ah oo agabka waxbarashada ka maqnaa oo loo baahnaa waxay ahayd in la helo agab waxbarasho oo Islamic studies ama laga barto waxbarashada Islaamka iyadana. Marka waxaan nir bal aan kala hormarin oo stages ka dhigno ama marxalado kala horeeya. Marxaladda koobaadi buugga hikaada aynu ka dhigno oo buug lagu midaysan yahay aynu raadino, marxaladaha ku xigan aan isku xijino, hawshaas aan galanaan go'aansanay.
Inaan bogaadino waxaan mar walba dhiirinaa oo waayadiian ina ku yaraaday, sidii hore wuu ka soo batay qoraalku, laakiin weli ma gaadhsiisna. Waxaynu dhiirinaa waanu aada ugu ducaynaa qof kasta oo erey ku xariiqee ku dhejiya baalal qoran oo qoraal ka dhiga oo ina ka soo gudbiya ummaddii oraahda oo laynoo ku tilmaami jiray, waayo hadal sheegani ma waaro, inkastoo afkeennu uu muddo badan ku soo dhaafay qoraal la'aan oo waxyaabo kale oo la yaqaano cilmiyan siday ku yimaadeen ay kaydiyeen. Laakiin waxa uu yidhi nin maansooday, wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qaaya leeyahay.
Anigoo run ahaantii ah waalid ka mida MDA, aad iyo aadna ugu faraxsan hayaanka iyo geedi socodka ay ku jirto ama ay ku taagan tahay MDA. Run ahaantii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Kitaabkan ama la soo diyaariyey, manshuurkan la soo diyaariyey, wuxuu ka mid yahay xifdigaasuu ka mid yahay. Qur'aankoo la xifdiyo asbaab iyo asaaliib kala duwan ayuu Ilaahay mar walba u adeejinayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay farbarashada iyo akhrinta barashadeeda inay ka mid tahay wajhun min awjuhi alxifd oo Qur'aanka Ilaahay uu ku xifdinayo.
Xasan Cali Xade aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhiirashadaas uu qaatay, oo rag badan oo idinka mida ay jeclaan lahayn inay wax qoraan, laakiin xoogaa ay dhiiran laayihiin, inuu dhiiraday oo buug qurux badan oo qiimo badan uu soo qoray oo maskaxdiisa uu soo shiilay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waad wanaajiseen, halkaana kasii wada. MDA dana iyagana waan u hambalyeynayaa, sababtoo buuggan ma aha Sheekh Xasan keliya waxa qoray ee waa cuquushii MDA da laysu geeyey weeye. Intaas baan waxaan rajaynayaa inuu noqdo visionkeenna iyo ru'yadeena inaan soo saara arday Qur'aanka akhrinaysa oo macaanidiisa fahansan oo imaamyada mustaqbalka noqon doona 15-ka sano ama 10-ka sano soo socda.
Isku soo wada xeeriya ee buuggu wuxuu anfici doonaa ubadka Soomaaliyeed, macalimiinta madaarista iyo dugsiyada meel walbo ay daafaha adduunyada ka joogaan. Waxa uuna sumad ku xardhi doonaa xariiqda xasuusta taariikhda. Maxamuud Duleedeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
28 arday oo ka qalin jebisay iskuulka sare ee Abyan ee magaalada Buuhoodle ayaa munaasabad loogu qabtay magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Karaama ayaa Buuhoodle nooga soo waramay.
Iskuulka sare ee Ebyan oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qalin jabiyey 28 arday. 28-kan arday oo kala dhigta kuliyadda caafimaadka, kuliyadda kombiyuutarka iyo weliba sidoo kale kuliyadda saxaafadda. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay kana warbixiyey maamulaha iskuulka sare ee Ebyan, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay iyo kuliyadaha ay dhigtaan.
Hoygii waxyaalahaas oo dhanna lama horumarin karo lamana gaari karayo ilaa la gaaro aqoon iyo cilmi sax ah oo lagu wajaho laguna baabi'in karayo waxa la yidhahdo fakriga iyo gaajada iyo colaadaha iyo qabyaaladda. Marka akaadhimiyadda guud ahaan arrimahaas ayay u diyaarsan tahay in ay ka shaqayso. Marka qaybtan aan hadda joogno, qalinjabintan, waxay ka mid tahay un in yar oo ka mid ah ahdaafta iyo qorshooyinka ahamiyadda aan siinayno akaadhimiyadda Ebyan ahaan, oo aan doonayno in loo fududeeyo dhallinyarada inay ka gudbaan marxaladahan ku wajahan ee ah in ay jiraan baahiyo badan iyo maxay to waktiga ay joogeen oo ah waktiga uu qofku dareemayo waxyaalo badan oo ka maqan, haddana uu doonayo inuu gaaro. Marka dadaalka ay dhallinyaradan hadda qalinjabinaysa ay samaysay waan bogaadinayaa. Midda kale, akademiyaddu uguma horeyso in tababaro noocan oo kale ay qabato ama ay fuliso. Hore waxaa loo soo sameeyey tababaro kale oo maadooyin badan ku salaysan. Ardayda haatan u fadhida ee qalinjabinaysana waxay isugu jiraan kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuliyadda caafimaadka iyo kuliyad IT ah ama culumta kombyuutarada iyo kuliyad journalism ah. Marka muddo badan oo uu socday courseskan caafimaadka iyo courska journalismka.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaftii kasoo qeyb gashay iyo weliba sidoo kale ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee dugsiga sare ee Ebyan.
Kusoo macnaha waktiga kusoo lumisay, kusoo koobtay waktigooda inay ardaydan soo saaraan, ardaydaas iyo macalimiinta waan u hambaleynayaa. Qof kasta markuu hard working qabto wuxuu helayaa, markuu hard work qabto wuxuu helayaa natiijadeeda. Waxaan filayaa macalimiinta hadda inay aada iyo aad ugu faraxsan yihiin ardayda ay wax bareen oo maanta qalinjabinaya, maxaa yeelay ardaydii ay wax bareen oo maanta qalinjabinaya, xitaa hadduusan qofkaas uusan waxba fahmin, laakiin macalinkaas waxaa farxad u ah in uu maanta ardaygiisu qalinjabinaya. Laakiin waxaan filayaa qof kasta oo qalinjabinaya inuu wuxuun macnaha ka fahmay.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladan qalinjabinta dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa iskuulka Abyan iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashayba. Waxaan leeyahay ardayda soo qalinjabisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa mustaqbal wanaagsan oo kan ka hormarsan oo meesha tan aad maanta higsanaysaan. Waxa geedka marna waa la beeraa, marna midhahiisa ayaa la goostaa. Maanta waxaad ku jirtaan marxaladii beerashada. Insha Allahu tacaala xilligii goosashada midhahana waxaan rajaynaynaa inaad gaari doontaan. Taasi waa hambalyada koobaad. Marka labaad waxaan idinkula talin lahaa oo taladeedu ay noqonaysaa in aad waxbarashada ma dhammaato. Waxbarashadu qofku inta uu nool yahay waxbarashadu waa waxbarasho ku jira. Qofku inta uu nool yahay waxbarasho ku jira. Marka inaydan maanta ku farxin oo halka kan farxadiinu ayna noqonin inaad bartan kaga tagtaan waxbarashadii aad qalin jabiseen, aad noqotaan martababa martabada kasii sarreysa inaad usii gudubtaan.
Anigoo ka qalin jabinaya iminka nagala qalin jabinayaan arday kooxo kala sida combyuutar, sida caafimaadkii iyo saxaafadii. Waxaan halka salaamaya kale saxafiyiintan caanka ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gabagabaystay kooraskaygan, waana ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo waan leeyahay idinkuna ardaydan la dhamaystay. Asalaamu calaykum.
Waxbarashada aad sii wadaan oo idinka caajisin, maadaama ay tahay shay qaali ah oo aynu kula tartami karno adduunka kale iyo dalalka kale oo dhan. Waxa aan idinku boorinayaa oo aan idin sheegayaa inaydan halkan keliya aydan ku istaagin, tallaabooyin kale oo cusub aad qaadaan. Haddii aad moodeen inay halkan keliya idinku eg tahay, kuma eega. Waxaa idin sugaya dariiqyo dhaadheer oo aydan arag.
Qorateen. Waxaan idinku boorinaya inaad waxbarashadiina bartaa kasii wadataan oo aad noqotaan dalkii kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxbarasho waa haysanaa, macalimiinna waa haysanaa, balse waxaa jira Hawlna haysato, naga haysata, dhan walba naga haysata. Waxaa jirta in gobolkeena looba yaqaano qofkii wax ku bartay inuusan waxba aqoonba oo la odhanayo muxuu yaqaanaa. Waxaanan hubaa anigu macalimiinta halkan joogta inay ka aqoon badan yihiin macalimiinta meelaha kale joogta. Ardayda waxaan leeyahay, meelaha kale waxbarasho haw doonina, geyigiina iyo gobolkiina wax ku barta.
Marka labaad, waxaan hambalyaalka ugu diraynaa waalidiinta ardayda kusoo tacabtay inay soo gaaraan heerkan. Waxaan leeyahay, islamarkaana ka rajayn doonaa inay mar labaad gaari doonaan, islamarkaana ay u horgeli doonaan inay tan mid la mid ah in ay gaarsiiyaan ardaydooda. Haddaan nahay bahda akademiyadda Abyan Academy for Peace and Education, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad aan leenahay congratulation, congratulation, congratulation.
Munaasibadan ballaadhan ee loo dhigay ee ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Abyan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaan u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.